Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha joojiyaan boostiyadan, ha joojiyaan. Haddii jooji weysaan, amar buuxa ragga siinaa Soomaaliya, anaa afyeenkooda ah. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa dhilaa joojiya idinkana waxaas dumarkaa lagu dayanin, hal iska roonaad. Ha ciyaartu waa barbar dhac hee, bartii hore ma joogto. Kale xablaa fadhiista horta, kale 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 fadhiista. Horaa waxaa loo dhahay ninkii soo joog laga waayo soo joog, war joog ninkii laga waayo soo jiifa laga helaa, soo jiif. Soo dhawaada. Marka u horeyso, hadday cusub tahay, subscribe iska saar, maqaaxidan kusoo biir. Sidoo kale isku dayna muuqaalkan like ku cimaamado. Waayahay, dagaalkii weynaay ee social media ka socday, gaar ahaan Facebooka, ee u dhexeeya ragga Soomaalida iyo weliba dumarka Soomaaliyeed ayaa weli socda, isagoo dagaalka aad iyo aad u xoogeystay kadib markii wiil 21 jir ah u dhashay wadanka Mareykanka lagu xukumay 24 sano oo xabsiga, kadib markii wiilkaas isaga ah uu dilay hooyadiis oo gaari uu marmarsiiyey ee u geeriyootay. Haddaba wixii xilligaas ka dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay dhahaan: "Waa la tolbaaye, wiilkan quruxlowga miyaa xabsi galaayo? Kan waa i guursa lahaa, kan free igu guursa lahaa, ha ha ha, 100 wiiloo Soomaaliya kan waa ku bedel lahaa madaxiisa," ayay bilaabeen. Waa dignay, anaa afayeenka, anaa u hadlaya ragga, anaa afayeenka ragga Soomaaliyeed. Waan dignay, waxaa dhara warjooga, warjooga, rag Soomaaliyeed wax idin dhaama ma lahan, anagaa 100 halaad idinka dhiibno, jooga. Waa diideen. No, yarkaan waa kaaga dara, ninkay u doodaya waa nin xabsi ku jira dee, offline iska ah, mobile aan wadan. Haddaba markay diideen, anagana saana bilownay, anagana saana bilownay. Ila idinkaa diiday, idinkaa nin u waashay. Haddaba hataa kasoo tagna kaftanka social media, waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ragga Soomaaliyeed iyo weliba dumarka Soomaaliyeed, kadib markii dumarka Soomaaliyeed ee u waashay wiilkan isaga ujeedaan oo magaciisa lagu magacaabo Herin Cameron. Waa 21 jir Amerikaan ah, isla markaasina waxa uu dilay hooyadiis oo gaari uu marsiiyey. Wiilkan ayaa waxbarashada waxa uu dhameeyey xilligaas hooyadiis dilayay 2 bil ka hor. Gaariga uu ku dilay hooyadiisna waa gaari loo siiyey abaalmarin kadib markii hooyadiis ay ku farxday inuu dhameeyo waxbarashada. Waxay u siisay baabuurkaas isaga ah hadiid ahaan. Waxaa dhacday isaga oo gaarigii tartan kula jira wiil saaxiib yihiin oo meel highway maraya in uu ku waday 200 gaariga ayuu ku waday, kadib hooyadiis ayuu ku dhuftay, halkaasay ku geeriyootay. Hadda wixii xilligaas ka dambeeyey arrintii Soomaalida qabsatay, kadib markii gabdhaha Soomaaliyeed ee qolalka qootqootay Facebook ku waasheen ayagoo soo dhigay wiilkan dhahaayo: "Tolba ayay quruxlow waay, kan waa ii qalma, kan waa guursa lahaa, kan 100 halaad kamaro, kan free ku guursa lahaa." Yaa cadaanka free ku guursanaysa, wiilasha Soomaalidana 100 halaad weydiinaysa. Horta haladaas isqabadsiiya, hadaladaas isqabadsiiya. Kadib raggii ayagana saana bilaabeen dee inay gabdhihii ayagana aflagaadeeyaan, foodeeyaan, dhahaan ajnabiga guursanaynaa. Sawirada fiiriya, yaa daawada screenshot kamida ragga Soomaaliyeed ayaga oo u jawaabayo gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba dagaalkan waxaa bilaabeen dumarka. Marka hadda sheekadu waa ciyaartu waa barbardhac, bartii hore ma joogto. Idinkaa bilaabay, waa laidinku dayday, inkastoo aan qabin in gabdhaha Soomaaliyeed lagu daydo, because rag iyo dumar inay isku daydaan maaha. Ragga Afrika diinaya gabdhaha ee Facebooka cayda ka wado, waxaan oran lahaa stop, joojiya arrintaas, ha ku dayanina gabdhaha, because gabar iyo wiilaa kala nahna. Maadaama ayagii ay cadaankan u bareereen, iska aamus, ayagaa soo laabanayo, ayagaa soo noqonaya, because ninkay u baroranaya waa nin xabsi ku jiro, waa nin 24 sano kadib soo laabanayo. Gabadhii sugayso koley ayadoo only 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 maada noqotay ayuu hortada usoo noqonaa, maba yaqaana midda hadduu soo laabta xataa ma garanayo. Marka gabdho, idinkane wax iskula hara, nin Soomaaliya taqaanin, cadaan ma taqaanin. Haddaba wiilashii ayagan waxay bilaabeen marka inay ataagaan gabdhaha, ay u jawaabaan, dhahaan: "Anaga ajnabiga dooranayna." Xarfaankaana bilaababa sawir soo dhiga isagoo naag cadaan la sawiran. Hayaa, gabdho badana angry saareen. Intana angry saaraysiin, xanaaqa saaraysiin. Marka ajnabi aa aadno, idinkana waxaa leedihiin ninkaana rabnaa. Hadaladaas iswaafajiya, marka isqabadsiiya hadaladaas. Haddaba wiilasha Soomaaliyeed qaar baa serious u xanaaqay, toos u xanaaqay, Aan laa kuma jirto kuwaas toos u xanaaqay, because waxaan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed in aysan wiilo Soomaaliyeed ka maarmin, isla markaasina waxaan ay prank ama kaftan ay ka tahay. Maxaa yeelay sanadii hore saas bay waxay nagu waaleen niman Tigrey ah aan la garanayn waxa ay yihiin oo diinta haystaan aan la garanayn ayay nagu waaleen. Kadib waa ayagana raali geliyey, waa ayagii soo laabtay, haddana wiilkaani nagu waalayaan. Marka ma aqaan, gabdhaha halkii sanaba hal mar ay ku dhuftaan, halkii sanaba hal mar bay ajnabi uga cararaan, halkii sana hal mar bay wax waali la imaadaan. Marka taasna waa gooni, laakiin arrintan hadda wiilkan cadaanka ay u waalanayaan horta ma aqaan inay kaftan ka tahay, inay daacad ka tahay. Inkastoo midoo live soo gasho waa dhehaysa, "Wallaahi bilaahi talaya," dhahday, "wiilkan waa guursalaa." Hadda waa saas, wallaahi dhahday, bilaahi dhahday, talaahi dhahday. Kuwatoo serious ay ka tahay gabdhaha qaarkood arrintan serious ay ka tahay. Marka waxaa maqli jiray malab iyo weliba wax qaraar baa la qarsadaa. Maadaama ninkan xabsi uu galay, ma iska qarsatiin, ma iska aamustiin? Hadda raggiina waa isku dirteen, hadda wax ma haysin. Raggiina waa isku dirteen Soomaaliyeed, kuwii cadaanka ahana ninkaa u waalinaysin oo kan ahaa xabsi buu galay, yaa helaysaan? Marka dareenka kaas u qabtiin inaad qarsataan oo private ka dhigataan, only me inaad ka dhigataan idin ficnaad, because nin aan ku ogeyn waxa aad tahay, xabsi ku jiro, ku garaneyn inaad u doodeysid, inaad jeceshahay, inaad buubuuninaysid, aan ogeyn in aad raggii iskugu jiximeyso waa laga fiican yahay. Nin xabsi ku jiro waa ninkaas offline ah, mobile loo ogoleen, gabadhii rabto xabsiga ha ugu tagto. Laakiin anaga waa ka wadanaa. Ha, anaga teena way noo joogtaa, teena waa tabay noo joogtaa. Idinka laakiin bur iyo biyo waxaa ma haysiin. Ha, roobna ma haysiin, abaarna ma haysiin. Marka kaftan waa gabdhaha Soomaaliyeed soo laabta, annagana waa soo laaban doonaa haddaad soo laabatiin. Haddii laakiin dagaalka uu sii xoogeysto, anigoo ah afhayeenka ragga Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa in hubka dhigis la sameeyo, la joojiyo gabdhaha waxa lagu wado, maadaama ayaga naga roonaa waayeen, ayaga naga fiicnaa waayeen, ayagii cayda nagu wadaan. Idinka wax huba maridi kartiin. Stop. Wiilka sawirkan soo dhiga la laabo, postigaa delete dheh, raaligelin soo bixi, ayaga hana caayaan. Ha, because waa hooyooyinkeeni, waa gabdhaheeni, waa kuwii nala dhashay, waa kuwii guursan laheen, hana caayaan ayaga. Ayagaa biri inta xiiqaan xiiqaan soo laabanay. Ragga Soomaaliyeed ha joojiyaan caayada, laakiin ha joojiyaan. Ha, anaa ah afhayeenka ragga Soomaaliyeed, ma qabo in gabar Soomaaliyeed hal aflagaadaa lagu tuuro. No, ma qabo, ma ogoli, wax aan ansixi karana maaha. Marka ragga Soomaaliyeed saasa dhihi lahaa, gabdhaha yaa lagu dayanin. Ha, yaa lagu dayanin. Anaga raggaan ahna, ayaga waa dumar, ayagaa soo laabo doono, gurigooda kusoo laabo doono. Bisad gurigeeda kama maarmato. Bisada u fiirso, hal guriga degantaa maka tegayso. Hal mar laga yaabo inay qaraab aad u soo laabanaysa. Marka ayaga hal mar bay sidii bisadii baxeene, ayagaa soo laabo doone, ha lagu qaato. Gabdhahana yaa la aflagaadeen. Ha, gabdhaha yaa la aflagaadeenin. Marka arrinta xiisada inay soo afjari doontaa rajeyna. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha joojiyaan postiyadan, ha joojiyaan. Haddii jooji weysaan, amar buuxaa ragga siinaa Soomaaliya, anaa afyeenkooda ah. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa joojiya idinkana waxaas, dumarkaa lagu dayanin, hal iska roonaado, ha hal kala fiicnaado. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagan waxaa dhihi lahaa kalama maarmano, wax kala nahna ama waxaa isku nahnaa dhag iyo dhafoorkeed, dhag iyo dhafoorkeed isku yaalaan, kala gooy balkaalaadi. Haddii dhegtan goysid aad tuurtid, waa uu qurmaysaa, waxaa leeyahay waxaan bakti waay. Laakiin haddii isku yaalaan ayaga is rabo. Marka labadana kama maarmo, adina ajnabi kuma rabo, anagana ajnabi nama rabaan, ee aan isku soo laabano. Ha noo dejiya xaalka. Marna Tigray waa carar, marna wiilkan 24 san lagu xukumo kuwaasha, labada wax isqaadan kara maaha.